Deegaanka Daaro Ugaas iyo Ceeldheer oo hoos taga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday xafladda caano shubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaana isugu yimid mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo ay ka mid yihiin xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ayaana kasoo qayb galay caano shubka ugaaska oo noqonaya ugaaskii 21aad. Waxaana xafladda caano shubka Ugaas Yuusuf kasoo qayb galay duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Deegaanadani oo ah deegaanadii cadowga khawaarijta argagixisada Al-Shabaab laga sifeeyay ayay maanta suuro gashay in lagu duubo ugaaska, taasi oo ay halgan badanba ay u galeen dadka reer Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan Hirshabelle ayaana ka hadlay caano shubka ugaaska maadaama si nabadgelyo ah ay kusoo dhammaatay ugaas duubka.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadiisa. Maantay waxaan joognaa Daaro Ugaas, annagoo isugu imaana maanta inaan ugaaskii ku caano shubno kuna xariir saarna. Waxaa Ilaahay mahadiisa si nabadgelyo ah inay noogu dhacday caano shubkii iyo xariir saarkii oo qalqigii ugaasku u noqolahay oo dhammaystiran, si nabdoon oo caafimaad leh ay ku dhammaadeen.
Deegaankii degmada Halgan maanta waxay farxad u tahay in maaragtay ugaaskii lagu caano shubo. Deegaankana dadweynihii iyo maaragtay martidii ka soo qayb gashay iyo aaday ugu mahadsan yihiin, heer federaal iyo heer stateba. Annagana Ilaahay naguma ceebaynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Xawaadle maanta wuxuu helaan leenahay ugaas, ugaaskaasoo ah kii laysku wada raacay oo taladii Xawaadle iyo midnimadii Xawaadle intaba soo celin doona, insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin taariikha oo qurux badan oo annaga gooni noo ah. Waa maalin ugaaska ummadda Soomaaliyeed, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rable, maanta loogu caano shubay degmada Halgan ee deegaanka Ceeldheer, xiriirtii lagu saaray Ceeldheer, waadigii Ceeldheer, laguna caano shubay Daarugaas. Maanta waa dhallinyarada maalmihii ugu quruxda badneed ay ka sheekay karaan oo jiilka ugu dambeeya uga sheekeeyaan, ka dhalinyaro ahaan dhallinyarada 40 sano iyo wixii ka hooseeya oo aniga kow aan ka ah. Maanta waxay noo tahay maalin taariikha oo qurux badan oo dhallinyarada iyo jiilka naga dambeeya u sheekay karno. Maxaa yeelay ninka maanta annaga da ahaan 40 naga weyn oo ka qayb qaatay ugaasyadii naga horreeyey duubkoodii, annaga weli maanan arkin. Waxaan jecelnahay dhaqankiinu ku soo koriyey nolo ka sheekeeyey inaan aragti ahaan aragno.
Maanta ugaaskii waa lagu caano shubay, waa la caleemo saaray, xariirtii waa loo xiray. Ugaaskeenna maanta si saxa la rabaa inaan u shaqeeyo. Waxa keliya oo heshiiska ku naarto ugaas waa insha Allah. Waxaan rabnaa marka reerka tawfiiq badanaa ka luntay, isbarbaryaac badanaa ku dhacay. Waxaan rabnaa ugaaskii inuu noo duceeyo, dadkuna ay maanta wixii ka dambeeyo ugaaskoodii maanta ugaasnimadiisa si fiican loogu fariisiiyey. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwo maaragtay isku raaco nabadda. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya nabadda inaan ka shaqeyno. Nabadda gacanteennay ka baxday, qabiilkan weyna Ilaahay naga dhigo xoogga badan leh. Nimanka cadowga waa aragtay meeshaa iska geyna, waa aragteen. Maanta in aan Beledweyne ka soo baxo oon 81 kilomitir aan baabuur ku soo maro, wiilal tiro badanaa u dhammaada darteed dhiiggoodii aan maanta meeshaan ku joognaa, si nabadahaan ugu raaxaysanay ugaaskeenna maanta inaan ku duubno. Marka waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya amniga inaan ka shaqayno, inuu dadkeennu u heshiiyaan mid noqdaan, inaan nabadda ka shaqayno. Muhiimadda amniga noo ah si dadkeennu ay barwaaqo iyo bashbash u gaaraan.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Halgana.